Ciidanka ammaanka ee ka howlgala dekeda Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay daawooyin si qarsoodi ah loogu keenay dalka, kuwaas oo lagu soo qariyay magacyo been abuur ah si looga dhunto canshuurta iyo hubinta tayada. Daawooyinkan ayaa la sheegay in lagu soo dhoofiyey dekeda iyadoo la isticmaalay magaca shirkad kale, taasoo ciidamada ammaanku ay ku ogaadeen baaritaan dheer oo ay sameeyeen. Goobta lagu soo bandhigay daawooyinka la qabtay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, maareeyaha dekeda Muqdisho Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka iyo maamulka dekeda. Saraakiisha ayaana sheegay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalka lagu xoojinayo ilaalinta caafimaadka bulshada iyo la dagaalanka daawooyinka sharci darada ah ee halista ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax, ayaa goobta ka hadlay ugu horeyn.
Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adiga ciidankaaga. Waa lawadaa maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay dal kasta ay ka soo rareen.
Jenaraal Bariis oo ah taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada amniga ay u taagan yihiin inaysan dekeda kasoo degin wax darooga ah.
Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport, wakaaladda muxuu ahay dekadaha muxuu ahay iyaduna muxuu ahay. Haddaan saan ku sii wadno wax walba horumaraan ka gaaraynaa. Annaga waxaa nala ka rabaa waxaa halkaa ka soo degaya raashin hadday yihiin inay badqabi leeyihiin oo bulshadeenna ay isticmaali karta inaan ognahay oo aan dabagalno oon ogaano. Waxaa jooga quality control qoladii la dhihi jiray oo cuntada iyo wax walba ogaanaysa, wax walba ka ogaanaysa. Ciidamada amnigoo u taagan inaan wax daroogaa la soo marsiin. Waad ogtihiin inta jeer oo aan soo bandhignay khamri kala duwanaan, dhowr konteynaran hadda ka hor soo bandhignay. Konteynerkan daawadu waa konteynerkii labaad haddana muxuu ahay kamana seexa doono. Mudan maareeye, waa mahadsan tahay.
Maareeyaha dekeda Muqdisho Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ballan qaaday in dekeda ay ka ilaalin doonaan wax walba oo dhacay oo laysku dayay in la keeno gudaha magaalada Muqdisho.
Maanta in halkaa lagu soo bandhigay is aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan, Waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala, howsha fiican ay qabteen.
Maamulka dekeda iyo ciidamada ammaanka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan kormeerka iyo baaritaanka lagu xakameynayo badeecadaha sharci darada ah ee soo gala gudaha dalka Soomaaliya. Faadumo Cabduqaadir Aadi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.